La buuxiyey idhaan san si mahade san si maa wixii dembigiisa hala baadhabe, laakiin tan dadkan un la raadinayo, labeenta Cafarta un la raadinayo, carruurteen odaya gadxas baa u yimid, odaya cuqaallaa u yimid, xaafadiyaa loo buuxiyey, dhowr cishaa la fadhiyey. Dee waa nin damiir loo qaadan kari waaye. Anigoo saasan dadka ugu damaqan lahaa, uu qaadan kari waaye. Wuxuu yidhi waxaan ma dhici karayso in dadka saa loo guro, maa waa in la baadho, in enquête la sameeyo, in la iskugu tago. Laakiin qof kastoo wax barta haddii la guro ma noqonaysa buu inuu diido, wuu socdo, présidence ku tagay. Allah naxariista président marka Xasan Guuleed baa président, jannada Allah ka waraabiyo, Axmed Diin Allah jannada ka waraabiyo. Markuu présidenceka tagay, islaan secrétaire jirtay. Wuxuu yidhi inaan arkaan rabaa si deg dega madaxweynaha, audience. Waxaa laga yidhi, waxay ka tiri iminka waa occupé, bal yara kaadi bay ka tiri. Haddana uu yara sugay, patience, nin iska dulqaadan buu ahaa, nin humble uu ahaa, nin diini u ahaa, ninaan deg deg lahayn, hadalla durduuro lahayn. Wuu ceshaday wixii cadhadii iyo raashkii haysay, wuu ceshaday, uu yara sugay. Haddana uu ku noqday, ku yidhi bal u sheegtay inaan sugay. Telefoonka u garaacday, may inay u gashaan male, waa gashay say dadkuna waa u gashay. Marka Xasan Guuleed, Allah naxariistay, qof buu kula jiray. Markaa markay xafiiska ugu gashay ka tiri monsieur le président, premier ministre ku sugaya, wuxuu ka yidhi ma haleelaye, iska soco ka dhig, waa urgent buu leeyay, urgentgu wuu sugi karaaye, beriya saan dambe ii kaalay, iminka shir baan ku jiraa, salaama. Waa prime minister buu ka leeyay. Oo ay kusoo noqota, waxaa tiri monsieur le premier ministre, raalli ahow, présidentgii waa occupé. Wuxuu yidhi beriya saan dambe ii kaalay. Wuxuu yidhi anigu urgence aan doonay, maxaa dhacay? Mee qof buu kula jiraa. Kolka waxaa daaliyey, Allahu naxariis, Axmed Diini, qofkan ka awood weyn isagoo prime minister ah, qofkan ka awood weyn iyo prime minister kole arrin khatar urgent oo wadanimadii dalnimadii dalka Jabuuti qaranku ku jirta kaleeyahay, waxaanu la joogo waayo. Waxay ka tiri waa Amine Geel, Allah jannada ka hor iyadana. Amine Geele waayo, waa Ismaaciil naadirti wiil, waa Xasan Gule naadirti wiil, waa islaantii daba socotay kaashka soo saaraysay, dee halganka la waday dhinaca Xasan Guleed. Ma mas-uuliyadda dalka haysaa? May, kama hayso. Markaa uu qaadan kari waayo. Wuxuu yihi ma aniga oo xal doondoonaya, aniga oo raba inaan dalkan in la kala dara la doonayo, Faransiis welina daba socdo, uu qaraxa hadha Faransiis ka dambeeyo iskaga reebno oo la ina dadku isku siiban aan leeyahay kala ilaali, ayuu islaantii ila adeerkii ka odhan kari waayey bal inaad iyarkaadii wax urgent soo biree prime ministerkan qaabile. Uu socday odaygii, wuu démissionné, Allah naxariisto, il a fait une démission. Marka Axmed Diini muxuu amaa kari? Waa ninkii soo halgamay. Imisuu dalka hayay, imisuu prime ministerka hayay? Dhowr bilood buu hayay, balaag dhowr bilood, wax kuma raaginba, dhowr bilood buu hayay. Waa markaa marka la galay shir, wixii laga baqayi lahaa, dadkan Ciisiya Canfarta ma wala joogi karaan, ma wala noolaan karaan, way isku siibanayaan, dagaal baa ka dhex dhici kara, dadkan dad isku naxariista ma ilaa Etoobiya meel kasta isku laayaan. Wixiibaa soo gaaladu ay lahayn baa soo rumeeyo, run soo noqonaysa. Inkastoo qaraxana gaal ka dambeeyo iska garanayo, waa Faransiis baa waxaan dhigay uu ka dambeeyey. Maxaa saa wale? Wax kale maa, baske gaalo Faransiis ku dhimata. Haddii run ahaantii ay dad reer Jabuuti ay geysteen, beri hore iftiinka saari lahaa, uu lacag iyo sirdoonkiisa ku camal fila soo saari lahaa, dadkii waxaan sameeyey kala dabi tegi lahaa, godmadow ku ridi lahaa. Laakiin waxaan isagaa samaystay iyo pas problème. Markaa ninkii Axmed Diini waa ka tagay. Markuu ka tagay, waxaa kadis ku noqotay dowladdii Xasan Guuleed iyo raggii tolka ee Ciise la talinayey inaan been sheegnama. Waxaan ku leenahay dembiga inaan qaadano waa xaq wey. Hadhow toole annakaana la shaandhaynayaa oo baastamira lanoo qaatay, problem maaha. Laakiin haddaan maalintaa ka ilaalin lahayn dulunkiiyo dhibaatada ummadda loo geysan Cafareed, waxbaa dhici lahaa. Isla markiiba shir bay galeen. Waa Xasan Guuleed, Allah jannada ka waraabiyo, iyo rag badan oo dhinto maanta conseillergiisa, la taliyiisa ahaa, iyo rag badan oo kulli daha dabada ugu jiro, planya shaydaan, planya waanan garanayay. Maxay tahay waxaas? Waxaa weeye, waxaa la yidhi sidee u dhacday aanu kontroolin kari weynay, aanu ogaan kari weynay inuu Axmed Diini heerkaas soo gaadho, qaraarkaas soo qaado, u yimaado, uu démissionay? See wuxuu jiraa?
Waxaa la ogaaday in xaafadda ay dadla joogeen oo askarta ilaalisaa sheegtay in odayo qaala garcasa oo Cafara oo qaala oo dad laga dambeeyo sharaf leh oo Cafara oo berdalaagilona ka yimid ay halkaa odayga ku baanaya lahayn. See wuxu jiraan? Adigaa meeshii matalay, see u dhici karo in carruurtaa laga hoos qaado? Shock. Waxaa okay, baska xaafaddii Cafar buu qabaa, on n'a pas accès. Waxa lagu hadlayo iyo waxa laga tashanayo iyo waxa habeenkuu imana usoo guuraya Axmed Diini ma hayno waxba. Waa markaa haddaba ay haddana eega yidhaahdeen, war halkii xafiiskana eega, prime ministerka, cité ministérielle, dee Cafar baa joogta, Soomaali Ciise ma joogo. Halkaana warkama soo bixi karin. Shofeerkiisu waa Cafar, garde corpskiisu waa Cafar. Ma dhib baa ku jirta? Ma dhib kuma jirto, wax dhibaato ma arkano. Dad reer Jabuutiya hadduu qofba qofkiis jecel yaha doonto iyo pas problème. Haddaba markaa waxa shaxda la degay layidhi, okay, hadda maanta si deg dega waa inaan qof u doorano Cafara. Ko qofka waa inuu kasoo jeedo magaalada Ubaq, baska Diini Ubaq buu ahaa. Markan Ubaq baa kacsan, inay go'do waxba kama hadhin, ina dagaala ka bilaa waxba kama hadhin. Etoobiya laga keeni karaya, dad badan waa iman karaya. Marka waxa si deg dega waa inaan doorano qof Cafara, qof Cafara oo maxaya, qof Cafara oo Ubaq ka soo jeedo inaan doorano. Intaan lagu joogin de qof Cafara oo Cafar qaba, haddana c'est le même problème scénario oo wixii baan information baan ahayn bay kuleeyihin. Haddana qof Cafara oo Cafar Sooma, qof Cafara Soomaaliyeed qaba. Horta Ciisa la raadiyay, qof Cafaro Ubaq ka soo jeeda oo siyaasiya oo la garanayo oo martabad badan ku leh dalka oo caana, walaalkii iyo dadkiisa la garanayo, dad taariikh la yihiin ha la raadiya, laakiin waa ina ahaadaan qof Ciise qaba. Waa la waayay, toosh baa la saaray Ubaq oo dhan, siyaasigii waa laga waayay. Waxaa la helay nin Cafara oo waxbartay, intellectual ah oo caana oo dalka laga garanayo oo Cabdalla Kaamil la yidhahdo. Gees Cabdalla Kaamil ayuu qaba, dee Khadra Maxamuud Xayd buu qabaa. Isagii baa laga dhigay, isagii ayaa laga dhigay, isagii ha laga dhigee. Ma garan nin wax bartay, laakiin ma garan si uu ogolaaday inuu leshkii u noqdo, uu damiirkiisi iyo cizigiisi iyo karaamadiisi u iloobo. Xitaa prime minister kugu dacwoon karo waa inuu prime minister chef de gouvernement ahaado ma jiro. Waxaa leeyahay chef de gouvernement ma eegi karaysid, kursigaan ku fadhiyana ma soo eegi karaysid, Canfarna uma hadli karaysid, halkaagaaba iska joog, mishaara iska qaadan. Waa ka kow. Islaantiisu waxayd Khadra Maxamed Ahay. Xafiiskana maxaa loo dhigay? Dumar Ciise, Canfara loo Ciise iyo wax loo dhigay Soomaali. Marka maxaa la rabaa? In qofkii biniaadamka la kontroolayo, la ogaado qufacayo, qufacaya habeenkii intuu tumagu ahaa baa la doonay la ogaado, ama qufac weyn buu sheegay mise ku yar buu sheegay. Halka la gaadhay taa waa aqligaas, laakiin way ogolaadeen Canfar. Raggan iminka intellectualkan labeenta aan respect daraynaya, walaalaha iyo rag inamiya gabdha, waxaa leeyahay warba dhegaysto, waan wadaynaaye, waxa nasiib maaha, waa calcul bay ahayd. Bal ka doodoo ka hadla. Intaad ka hadlaysiin gabadh yar baa extremist iyo tan baasan iyo dad sidii kaleba iska dhibaataysanoo citoyen lambda ay waxba hayn, shaqana hayn, waxbana hayn, oo naftooda dhabkoogii lagu dulmo, lagu dhibaateeyey. Bal tanaan eegno, ka sheekaysano. Dulum baa dhacay. Haddaan dulumkaa maanta soo saxno, kan kuwan iminka socda Ciise dhexdiisa ka socda iyo kuwan Ciise ama dowladda systemka taliska jooga u geysano, ummadihii kale yaryaraa u geysanayo, ayaan ka hortagaynaa haddaan xalino iminka. Waa waxaan leeyahay walaalaha, dhegaysta intiina labeenta ee maxaan ku idhahdaa in ragga dumar isku jira ee aqligooguna kor u kacsan yahay, cilmigooguna kor u kacsan yahay. Axmed waxaa maxaa la doontay? Axmed Diini waa loo dhimay, Allah naxariista, dibaddaa iska fadhiistay. Cabdalla Kaamil baa la qaatay. Axmed Diini isku reeshoon yihiin, isku dad yihiin, laakiin waxaa loo qaatay waxa gabadh Soomaali u qabaa oo Khadrahi Maxamed Xayd buu qabaa. Axmed Diini, Axmed Cabdalla Kaamil nin wax bartay, imisuu dalka hayay, imisuu waa prime minister, isna dhowr bilood buu hayay. Wuxuu fuulay markuu Axmed Diini ka dhaadhacay 5 février 1968, waxaana laga qaado, laga tuuray le 2 octobre 1968. Ta xisaabiya, waaba dhowr bilood. Dhowrkaa bilooduu Diini haayey, Allah u naxariistee, ayuu Cabdalla Kaamil la haayey. Labaduna laba maran maaha, waa laba nin oo charisme leh, wax bartay, cilmi leh, Wax garanaya Cafartoodan u dacwin karay ahaayeen, laakiin labadiiba nin iyo dhowr bilood buu haayay. Kolkaa kan dambe laga dhigee Cabdalla Kaamil ee Khadra Maxamuud Qaad, maxaa dhacaysna? Diini waxaan ogeyn afartii MPR ta ahayd iyo qaraxii ka dhacay barmesi. Kan maxaa lagu shuufay haddana? Kanna maxaa dhacay? Kan wax ka foolxun baa dhacay, wax ka foolxun aan anna kugu adkeysan karin baa dhacay. Muxuu yahay? Waxaa loo xil saaray Ismaaciil Cumar, ninkan iminka madaxweynaha isku sheegay oo chef de la sécurité ahaa, ayaa loo xil saaray inuu wararka ka soo qaado Khadra Maxamuud Xayd oo marwadii Cabdalla Kaamil ahayd. Ayaa xidhiir loo saaray inuu warka ka guro wixii xaafadda yimaada, dadka habeenkii usoo guura. Waxay yidhaahdeen waa imise qof, halkee kasoo. Marka lagu arko oday yaroo garcasoo halkaa joogo, prime minister Cabdilkaamil u tagayana, haddii uu wax wanaagsan sheego waa okay, lacag yar baa la siin jiray. Haddii uu wax wanaagsan sheegi waayana, hadduu lacag qaato, lacagta yara gurnaha yar baa laga goynayay, caruuraha u shaqaysa in shaqada laga yariyo si punition loo sameeyo. Marka Khadraa meeshii joogta, Khadraa warka duunta. Hadda macalasaf maxaa dana dhacay? Wey waxaa dhacay waxa wey labadii qof ee Ismaaciil iyo Khadra oo maanta dadkaa isqabaa raalli haadaan de kulley runta in runta inaan ka gabana maan wax dee kulley aflagaada badan ma jeclaan sii dhex galgalneen. Khadriya Ismaaciil oo shaqadoodu ahaydna warka ka guraan Cabdalla Kaamil waxa u yimaado garab joogsada, ayay wixii shaydaankii ka faa'iidaysto, labadii ay isku dhaceen, ay xidhi dhex maray, adultère, gogol dhaaf. Wixii jiray de waad ogtihiin, dad badan baa ka xanaaqay. Ciise ha noqoto, Cafar ha noqoto, Soomaalida kale ha noqoto, adu aad baa looga xanaaqay. C'était pas bien, ma wanaagsanayn. Inkastoo Ismaaciil Cumar gabadh hore qabayay, quruxleydii Liibaan u dhashay, haddana waxaa jirta Xasan Guulid baan person adeerkii aad buu madaxuu war maxaa ku diiday islaantii dadii amna gelaan, insha Allah jannada ka waraabiya. Waxay war intaasoo hablaa diyaara, maxaa kugu rabishay ninkan marwada ninkan mas-uulka sare ee Cafar ee qoomiyadda waleena Cafareen wala noolnahay qaba, maxaa kuu geeyaa? Layidhi ma dumarkan baad qaatid, dumar badan baa jiray oo kuu oo raba inaad xaaska kuu noqdaan, laakiin shaydaan waxbaa jira yaksho sabab baa timina maanta inay xaaskiisa noqoto, ay ciyaal u dhasho. Okay, dhinaca marka aan joogno, arrintiibaa iskaandaalkiibaa cirka galay. Maxaa dhacay? Dee way ka baxday Jabuuti, ka baxday adduunkeeda may gaadhay. Nin dhanoo prime ministera oo ra-iisul wasaaraha oo qoomiyadda Cafarta ka soo horjeeda oo nin maqaan sare Cafarta kule, ummadda reer Jabuuti kule, oo yaa xaaskiisii uu ka qaatay nin kaloo mas-uula oo Ciisaha oo sirdoonka haysta. Maxaa ka fulay? Wixii si loo daboolo waxay noqotay in Cabdalla Kaamil muu demisonen la eriyo. Maxaa la eriyey Cabdalla Kaamil? Waxaa la eriyey le 2 octobre 1978. Muxuu fuulay? 5 février 1978. Waa sanadkaa dhex, waa 78 dhexdiisa. Waxaa ninkii kale halyeega ee cuslaa ee maqaanka saraha ee Cafar la eriyey. Hadda markay halkaa joogto, haddana waxaa noqotay rebelote. Maxaa rebelote noqday? Inuu Faransiiskii weli qodqoday uu leeyahay waa kan maxaani lahaa, dadka dad heshiinay maaha, dadka dawala noolaan kara maaha, anaa niga aqaana, anaa 100 iyo dheeraad sano soo haystay, anaa gudgud u aqaana, anaa mentalité u aqaana. Waa ka haddana prime ministerkii labaad waa kaa ka shubay, laga eriyey. Haddana dadkii wax noqotay qasab bay ku noqotay yidhaahdeen war bal deg deg ah mid kale aan doondoono, mid kale aan raadinalay. Waxaa la raadinaya iminka waxaa ihi Ubuk laba deseesoo nagu dhacay oo Allahuna Axmed Diini iyo Cabdalla Kaamil baa labada Ubuk ka soo jeeday. War maanta Ubuk aan ka wareegno oo région-da ka district kale aan tagno. Kolkaa laba district oo kala hadhay de waxaa hadhay waa Dakhil iyo Tajoora. Kuwaana intaa waa cabanaya leeyihin, maxaa dee Ubukun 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 leedihin, dad annaguna waan jirnaa. Waa markaa marka loo soo fadhiista layidhi haddaba jumelle-ka la qaatay ha noo raadiya, maxaan ku dhahdaa, Dakhil nooga raadiya layidhi nin Cafara oonan hami weyn lahayn oo wax kasta iska ogolaanaya oo kursigaan ku fadhino hunguriyeynayn oo chef de gouvernement shaqadiisa ahayn oo dan Cafaray shaqadiisa ahayn oo laakiin gabadh Ciisaha qaba. Waa la raadiyey.
La helay dee ayaa la helay de. Waxaa la Barkad Gorod Xamedo, Allah jannada ka warabiya. Weli islaan eddadii oo jufo hoose isku nuuqabay, Allah jannada kora iyadana. Barkad Gorod Xamadu baa la helo, islaan eddadaya. Nimanbaa Ciise maaha, Ceeleeye maaha, Wiil Muuse maaha, Sacad Muuse maaha, waxay gadiishay isku nahay, Xasan gadiishay, Odawaa gadiishay isku nahay. Islaantii baa la helay, ka dhimata, Allah naxariista. Iyadii baa isagii baa laga dhigay, isagii ayaa laga dhigay. Dabaska isagii nin gabadh Ciisuu qabaa, gurigii waa iska Ciise. Xafiiskii uu joogay waxaa joogtay gabadh aada u garanaya oo ana kasoo salaamayna, Jacfar, oo Ciisaa buuxay oo sakateeradar u ahaa, shoofeerkiisu Ciisuu ahaa. Dee wax alla wuxuu qarin kara iyo Cabdalla Barkadgor odhan karayo, haddii xitaa habeen loo soo buuxa le hebel hebel baa yimid le, waa la hayaa, warkii waa la hayaa. Gurigana dee edada baa joogtay, saantii edada baa joogtay, aaminaya waxba loo jira. Allah naxariisto, jannada ka waraabiya. Haddaba godob ma tahay? Dee weli waxaad aaminsantii inay tahay waxaan nasiib, hasard? May, hasard maa, waxa waa calcul, waa calcul la degay. Haddaba waxaa le raggan cilmiga leh, aqoonta leh, een ogahay, een respect u qabo, ee walaalahay Cafareed, waxaa le warba anonyme kale kusoo gelaysan, hablaha ku yareynaysa iska dhaafe, problème plus sérieux baa jire. War ma jirtiinba, waana li baabiiyey, ma jirtiin, ma aaminaysiin, ma jirtiin. Siday ninka li baabiiyey reerihii kalena loo soo tallaabay. Haddaad maalintii ninku iska qaban lahaydeen, waxaan ma dhaceen. Maanta Ciisana isma dulmeen, ummado kalena maan dulmeen oo dhibaato uma geysaneen. Kolkaa Barkad Guro imisuu hayay? Barkad Guro wuxuu hayay le 2 octobre 1978 ilaa iyo 7 mars 2001. 2001 waa muddo aada u badan, waayo waa lagu kalsoon yahay, waa yes man weji. Kursiga ma hungureynayo, chef de gouvernement ma doonayo, Cafaro ma hadlayo, waxba kama hadlayo. Xaafadiisii, gurigiisii waa la hayaa, islaanteedadaa joogta. Xafiiskiina waxaa joogta gabadh Ciisaa ka shaqeeya, gabdha Ciisaa ka shaqeeya. Koolka loo soo diraba waa la garaa qofka soo garaaca iyo wuxuu ka leeyahay. Qofka ugu yimaadana compte rendu-giisi waa la hayaa. Waa kaa muddo dheer buu joogay, 78kii ilaa 2001kii buu joogay. Haddaba waxaad aaminsantahay weli inay tahay nacam wax nasiiba? Way waad khaldanteen, nasiib ma. Haddaba mar alla mar Allah naxariisto u dhintay, jannada halka waraabiya. 2001kii markii laga qaaday, islaantii iska dhimatay, islaan Carabi guursaday oo reer Dakala. Markii 2001kii waa laga qaaday isaga ayaa la keenay Gees. Waxaa haddaba Oboqora baan ka qaadnay, déception lagu dhacay, Dakhalna waan soo marnay. Maanta Tajoora qayleysa, Tajoor ayaa qayleysa, waana Tajoorana aaminsano. Intaa waa intérêt-googana sii jiraan dadka raggaa tolkee meesha jooga, odaydaa tolkee, adeerada ee meesha joogay, waa intérêt-googa markaa kursiga in qofba u iman wax jaama yaama Cafaray soo guraan mana waxay taal leh una jirin oo hunguriyeynay wax waaweyn. Waa kaa waxaa yimid Dalayta yimid. Dalayta oo in badan Ismaaciil la soo shaqeeyey, hadday noqoto Cafartii fruit ka soo qadaadiis iyo hadday noqoto waxyaalo kala fara badan. Tajoora la baadho, la baadho, la baadho, waxaa yihi waa yes manka noogu fiican, weligana protocolka ah ee gabadh Ciisaa qaba. Waxaa Dalayta, Maxamed Dalayta. Ninkaana wuxuu qabaa gabadh inaabtiday oon aada isku dhownahay, inaabti aad aad aada u dhownaho. Waxaa dhashay islaantii, Allah xafido, cimriga hor dheereeya, Cadra Maxamuud baa dhashay, oo malaha dhowr oday isku tirsanaba da shan iyo lix mawjaa isku tirsana ayaa dhashay. Aabaheedna waa Cabdi Migil oo oday kaloo aada u garanayo kowdha. Marka gabadhii yarayd baa.